أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin walaalayaal aad u wada mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibada iyo dhibaatada dhacaysana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waalidiinteenni geeriyootay iyo walaalahaba Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabriga waasac uga dhigo, jannatulfirdowsul aclaana hoygooda uga dhigo, meelsanna Ilaahay inuu nagu kulmiyo insha Allah biidniillaahi alkariim. Walaalaha iyo waalidiinta xanuunsanayan Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu caafimaad sariic Ilaahay uu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka Alla waxaan uga baryaynaa guur xalaal ah ay ku qaboobaan, ay ku degaan, oo qoomamo laheen, khasaaro laheen, iskuna khiyaanin. Subxaan Allah, waxyaabaha dhacaayo sida muuqaalkan hadda maanta oo kale aan ka hadli doono waad yaabaysiin maaragtay. Yacni dhalanteed, nolol aan sax ahayn, been, filmadii hindigii iyo balaayadii qashinkii sida loo fiirsanayay yaa la rabaa maaragtay in khayaaligaas guri lagu dhaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka hadduu yacni dhalinyaradii soo koraysay wax aan u sheegayni uu yahayna wax kale ahaan lahayd. Dad waaweyn oo noloshii iyo maaragtay subxaan Allah iyo iska indhatiraaya habkii loo noolaan lahaa oo qayaali raba inay u noolaadaan, haddana barihii bulshada 24 saac dadka kaleenta uga dhigaya inay maaragtay ay yihiin dad oo maaragtay dhiirigeliyaal ah. Horumarinta naftaan ka hadlaa, dhiirigelisaan ahay. Yacni markii yaab, wallahi waa la yaaban yahay. Dadkii way jah wareersan yihiin, dhalinyaradii way jah wareersan tahay. Cid ay wax ka dhageystaan iyo cid ay maaragtay ku xirmaan ayay garan la'yihiin. Waa run, yacni in arrintan aad iyo aad looga hadlo muhiim waa. Qofaa wuxuu sameynaa, yacni waxaas saasaan u sameeyaa, saanaan sameeyaa, ninkayga saanaan u sameeyey, xaajiga saasaan u sameeyey, carruurta saasaan u sameeyey. Biri markii la kala tago, uf, kabtayda kama aqaan, aq waa igu soo uraayay, aq ha igu soo dhisina, candhuuftayda kama aqaan. Waxaasaa bilaabanaysa oo shalay markaa dadka bulshada wax u soo dhigayso, aa u soo gelinayso, xaajiga dhaqaaleesta, xaajiga sidaan yeeshta, waxaasoo dhanaa jiraa walaalayaal oo muuqaalkayga aan ku soo qaadan doona hadduu Ilaa yiraa caawa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maaragtay walaalaha channelkayga weli aan subscribe ka saarin, safarkan aad ugu dheeriye, si aa uga qayb qaadatid channelka subscribe ka saaro. Soo dhawow. Sahay ayaad u baahan tahay kugu filan iyo sabar insha Allah biidnillahi alkariim. Waan guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalayaal, muuqaalka caawa waxaan rabaa inaan ku soo qaato gabadhan aa ujeediin iyo wiilkan. Waxay ahaayeen yacni nin iyo naagtiisa. Subxaan Allah, dad qoos ahoo isqabo ayay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Dadka aan garanaynin muuqaallo waxaa jira ay 2023-kii mise 22-kii meelahaas ay soo dhigi jireenoo ugu horreeyo maaragtay aniga yacni goortii ugu horreysay aan arkay 22-kii meeed meelahaasaan u malaynaa, kolley ma xasuusto. Yacni ayadoo cunto afka u gegelinayso, ninkaada saan u dhaqaalayso, magacyo ay ku caanbaxday oo waxaa jirtay ay dhihi jirtay maaragtay abaay urtooy miya mase hooyo urtooy, wax saasay dhihi jirtay maaragtay, abaay urto, abaay heeley, ha abaay heeley, hooy urto, saas wax saasay eed haa, waxaasay dhihi jirto. Yacni gabdhaha dumarka kale dhan waxay u arkaysay qof eeda ka sharaf badan, ka qiimo badan, ayada taqaano siday gurigeeda u dhaqan laheed, siday maaragtay reerkeeda u ilaashan laheed, siday ninkeeda maaragtay. Yacni waxay markaas u arkaysay in habkaas iyada ay wax ku wada ay tahay sida nin loo dhaqdo, sida guri loo dhaqdo, si maaragtay qoys loo ilaashto. Laakiin qaladay aheed oo ka badbadanay iyo wax aan jirin oo been ah oo bulshada laga dhaadhacsiinayay ayay ahayd. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahaa Maria. Maria ayaa la dhahaa. Maryamtii waa la nacay mugtaa waayahan dambe. Gabadhii Maryam inta loo bixiyo magaceeda ku qanacsanaan jirto, Maryam, Maryam, Maryam la dhahay, Maryam Ruuney la dhahay, hadda way naceen oo gabar kastoo Maryam la dhihi jiri waxay la bixaysaa Maria, Mariish. Way ka tageen maaragtay oo hindigii sidii loo fiirsanaya lagu milmay, khalaas magacyo yacni waa la wada bedeshay. Si kastay ahaataba yacni Maria la dhahaa magaceeda, asagana waxaa la yidhaahaa Fahad. Badankiin inaa ka warqabtiina laga yaabaa oo baraha bulshada caanay ka yihiin.
Waxyaabaha ay soo dhigi jireenna waxay ahayd inay cuntada afka u gelinayso, inay lahayd maaragtay sidaasaa loo dhaqdaa, ninka cuntada siiso, naayaa maaragtay ayuuta intaa ku jirtid aad ninkaada baansanaynin, aad wax siisanaynin, anemia inay ninka kaaga dhacdo. Waa kaasay maaragtay jiki jiki mase jili jili wax idinma qaban karo, laakiin markaa dherjisid oo ninka caloosha aa u buuxisid, yacni 6 mar, 7 mar, 8 mar intii uu rabo ayuu hooshiisa qabsan karaa. Waxaas qajaannimada ahoo maaragtay loogu talagalay inay ayaga qaas u ahaadaan ayay bulshadii waxay uga dhigaysay inay maaragtay dhiirigeliso u tahay camal ama horumarinta nafta ay u haysa. Iyo ilaa dadkii hadda waxay noqdeen kulligood dhiirigeliyayaal, soo maahan? Sidaas daraaddeed muuqaalkeedan idiin soo dhigaa hadda maaragtay markii ay kala tageen, iyadii wiilkan way kala tageen, asagana wacaytama, iyadana hadda muuqaal kaloo ay soo dhigto soo gaarayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago, kadibna aan isku soo noqono.
Wallaahi adduunkan qofaan wax ogeen oo haddana iska hadlaayaan la yaabay. Waa adiga iska hadlaayee, ma anigaa ila joogteen? Waa idinka fiidoyaasheeda meel walba wareejinaya haddaa rag iyo dumar tihiin. Teeda kale su-aashiina inaan ka jawaabaan rabaa. Markaa dhehaysiin haa hooy urta waa la furay, hooy urta waa laga tegay, jikili jikiligeedii iyo baarkeedii iyo canjeeradeeda waa laga tegay. Markaa dhehaysiin aniga cid iga tagta ma laha ee anaa wax ka tegay. Teeda kale ani cid la-aanteeda noolaa karta ma laha, cid iga maarantana ma laha. Anaa dadka ka maarmo, anaa dadka bahdilay, anaana furiinkayga ka qaatay. Yaa i fura aniga? Yaa iga tegay? Waa asaga cabaadaya meel walbo, sas u qaylinaya, sas u qaylinaya, kharaaraa ka keenaayo because nolosheedu u baahan yahay. Ana noloshiisa waan ka tegay. Sababteeda calafkii asagoo dhammaaday sababteeda anigaa lahay, anaa ninkaas iska furay. Wuxuu la qaraaraayo oo maxaa la dhahaa ii sheeg la qayqaylinaayo oo videoyaasha dhaga hadalkii wax walba usoo dhigaayan kharaar ahaayo. Ani mii aragteen anoo video soo dhigaayo? Ani mii aragteen anoo ninkaas ka hadlaayo dhahaayo waa lee fur waxaas anoo dhahaayo mii aragteen? Daraadaa leef soo galay idinkaana is-su-aal, su-aashan waa idinkaga jawaabo, calafaa dhammaadaa idi dhahay. Laakiin isaga dhaga hadal, qaylo, buuq, adduun wuxuuna ku hadlaynin ma laha because waxaa ka keenaya maaragta jaceylka uu ii qabo, wuu masiirsan yahay. Teeda kalena waxaa ka keenayo nolosha aan iska furay iyo nolosha uu ka baxay ayuu u shalaynayaa. Marka qaraar ahay, nin qaraar ahay ayaa warkiisa iisoo qaadanaysiin. Teeda kale naagaha idhahaayo 24 hours iyo ragga idhahaayo Maariyo waa laga tegay, Abaahele waa laga tegay, aniga cid iga tagta ma laha ee anigaa wax ka tegay, taasna ogaada. Isaga caytamaayo, isaga wax walba ku hadlaya, xaggeyga waxba kama aha ani. Wallaahi oo bilaa oo talaahi candhuuftaasuu xaggeyga ka yahay. Maxaa ka hadloosiin idinka? Idinka waa lagu fura, waa lagu fura. War fahdaa waxweyn iiga dhigoosiin be, fahdaa ii qiimeynosiin be. Aniga fahadkaa sheegaysiin iyo waxaa ka hadlaysiin ba aniga dan iyo heele kama lihi. Ha igu soo dhisinina qof agteeda daciifka ah oo waxba ka ahayn.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay shalay qofkii dhiirigelisada ahayd, horumarinta nafta iyo dadka u dadaalaysay, dumarka u sheegaysay sida ay ninka u dhaqanayeen inay tahay si aan wanaagsaneyn, oo iyada sida ay soo gudbinaysa ay tahay sida ugu fiican in maaragtay timaha ay u xiirto, in kilkilaha ay ka xiirto, in bisqinta iyo meel walba ay u hagaajiso, inay maaragtay dharka ka beddesho, inay cuntada sii siiso, inay u qabayso, inay seexiso, inay kasoo kiciso, wax walba maaragtay inay dusha saarto, wax walbo, wax walbo. Waxaa la yidhi marka xadkooda dhaafa, ilaa wax walba waxay leeyihiin xuduuday leeyihiin. Xuduudahaada markii maaragtay aad garan weysid oo wax walbana aad xuduud dhaaftisid, kadibna aad waalkii ka badbadisid, ee way qurmaayeen. Wax walboo laga badbadiyo quruna u dambeeyo. Sidaas daraaddeed maaragtay hadda markii ay kala tageen waxa ay ku hadlaysa waad u jeedeen oo maaragtay aniga cid maaragtay iga tagtay ma laha, aniga aa ka tagay maaragtay, asaga anaa furay, asagaa maaragtay soo caayay. Yacni muuqaal kaleento live laga duubay oo uu ka hadlaayo wuxuu leeyahay, dadka TikTok jooga koley way ka warqabaan, ani YouTube markuu yimaadaan waxaasoo dhan aan arkaa. Wuxuu leeyahay maaragtay waa nacay, bes waaye, ma rabi, ma igu qasbaysi. Kadib waadan wuxuu leeyahay maaragtay kabteyda kama aqaan, waa nacay naagtaas. Iyadana waxay leedahay maaragtay aniga ligama tegin, maaragtay anaa dadka ka tago, igama maarmo, anaa dadka maaragtay furo, anigu cuntadaydu usoo xiisi doonaa. Waxaa arkaysiin marka hore maxaa diiday in edab iyo akhlaaq gurigii lagu dhaqdo? Oo haddii la kala tagana Ilaahay wuxuu yidhi walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii dhexdiina yaalay, maalmihii quruxda badnaa, maalmihii isla maaragtay qoslayseen, ha iloobina oo xasuusta, Ilaahayaa ku yidhi. Marka guri kastoo aan lagu dhisin, yacni dhalinyarada markii aan u dacoonayo waxaa idhahaa Ilaahayow ku irsaaq dhalinyarada guur xalaal oo ay ku degaan, ay ku qaboobaan, yacni qoomamana ay uga imaanin nuucan oo kaleenta waa hadda qoomamana uga imaanin, aynan ku khasaarin.
Kadibna isku qayaanin. Khiyaanaas jirta. Marka haddii naagtan ninkan maaragta shalay ninkanna uu naagtan danka lahaa, iyadana ay isaga danka laheed, haddii calaf uu dhammaado, naag walba waxay afka yani elimaanaysaa calafkaa dhammaaday, qadartaa intaan ku ekeed, qadartiyaad khalad fahanteen. Qadarta hadday meesha ku dhammaato oo maaragtay oo yacni calafkii uu dhammaaday, cayda maxaa keenay? Dadka markii calafkooda uu dhammaado isma caayaane, qof walbaba fantashiru fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Arlada Ilaahayuu galaa, way weyn tahay, wa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay waasic waa, yacni qof walba dhinaciisuu ka xamaalan karaa. Shiikh hadda ka hor tafsiirkana baray, Ilaahay ha u naxariista, ayaa wuxuu dhihi jiray jidka yacni qof walba waxaa ugu filan oo yidhi tusaale albaabkaada guriga markaa kasoo baxid, albaabka istaagnaaw subaxii oo yidhi, albaabka markaa kasoo baxid intaa meesha u socotid aadan aadin, bal 5 daqiiqa taagnaa buu yidhi. Albaabka hortiisa waxaad arkaysaa uu yidhi dad dhinacan kasoo baxaya dhinacaada bidixda oo dhinacan midigta u socdo, dad kalena dhinacan midigtay kasoo cararayiin, bidixday u socdaan. Macnaha qofkan dhinaca bidixda ka imaanaya irsaaqadiisa midigaa loo dhigay, qofka midigta ka imaanayana dhinacan qofkii uu ka yimid meeshii uu ka yimid u socdaa, oo dadki saas isu dhaafayino. Qof walbaba maaragtay danihiisa dhinacii Ilaahay uu u dhigay ayuu u cararaa. Sidaas daraaddeed arlada Ilaahay waasac waaye. Maaragtay labadii qofood oo kala tagtay inay isku ciriiriyaan arladii Ilaahay uguma talagelin, subxaan Allah. Kala tagga dalaaqa waxay la mid tahay maaragtay nikaaxi, sida la isu guursaday ayaa loo kala tagi karaa. Marka waxaa daran aayadan la isula soo fadhiisanayo markii la kala tago. Marka horoo la wada joogane yacni khayaali iyo dhalanteed iyo been in la tusaayo bulshadii. Hadda dad waxaa laga yaabaa daawanaya iyada oo ku xirnaa inay u arki jireen waxa ay samaynayso wax wanaagsan oo qurux badan inay ahaayeen, oo waxay ku dhalanteedayeen oo maaragtay ay ku fikirayeen xataa sidaanoo kale hadaa u noolaan laheed, sidaanoo kale hadaa ninkaada u hanan laheed, hadaa cunto uu samayn laheed. Ninka cunto iyo maaragtay iyo ilmo badan oo loo dhalabo nuucaas maaha. Qofka uu soo guursado waa adiga, adiga waa tuma. Adiga haddaad qiimahaada garanaysid, adiga haddaad tahay qof qaaya leh, adiga haddaad tahay qof kalsooni leh, adiga haddaad tahay qof waqti isgelinaya, adiga haddii aad tahay qof maaragtay naftiisa ka warqabo, markaas waaye marka maaragtay ninkana uu qiimahaada uu garanayo. Sidaas daraaddeed waa la qalad fahmay, yacni habkii ninka loo dhaqan lahaa, habkii wax loo samaysan lahaa ayaaba waxay noqotay keliya cunto aan u buuxiyo, sariirta aan u firaasho, iyadoo xataa caytamaysa. Hadda kahor maraan maqlay gabar ila soo wadaagtay, yacni muddo ka hore aheed, gocad sariirta carwaa kaasee ku fidsada, waxyaaba noocaas iyadoo dhehayso. Aan weligay kama soo hadlin, waa markii igu horreysay aan kasoo hadlaayo. Laakiin waxaan hadda ay ku hadlaysay ee dhegaysanayseen teeda kale, sababta anigaa lahaa ninkaan haddana adduunkaan u necbanahay waxa waaye anaa dadka bahdilo, anaa dadka naco, anaa dadka furo, nolosheeda u baahan yahay, because waxa waaye waa iga maarmi la'yahay, because waa ii maseersan yahay, because waa i jecel yahay. Jaceylka maxaa waa marka in la fahmaa muhiima. Hadduu qofkan ku jecel yahay adigana aad jecleed, maxaa kala taga keena? No, haddii aa kala tagteenoo calaf dhammaaday, cayda maxaa keena? War khayaaliga aa ku nooshiin walaalayaalow, maaragtay dhalinyaradan soo korayso aa marin habaabinaysiin iska daaya. Naag walbo ee guri dhaqanayso sharafta iyo nidaamka iyo maaragtay wanaagga ay ku dhaqato diinta inay ku salaysaa loo baahan yahay. Naag kastoo sariirteeda banaanka soo dhigto, horaan u sheegay aniga, naagaha sariirahooda soo duubo oo baraha bulshada soo dhigo ee maaragtay yiraaha sariirtaydi waatan, dhinacaan anaa seexdo, dhinacaan ninkaa seexdo, guryaha way ka burburaan ama xanuunay ku nool yihiin, ama maaragtay ku bishaareysta ama ka naxa. Naag kastee sariirteeda jiifka ee ay seexanaysa Ilaahay iyada iyo ninkeeda uu uga dhigay inay qaalis u yihiin oo cid kale ay la wadaagin, baraha bulshada malaayiintan Islaam iyo gaalo iyo ciidan diin lahayn iyo qof walba uu ka buuxo, niman iyo naago usoo bandhigaayo, shayaadiinta iyo balaayo oo dhan ay kusoo hogaaminayso. Waxaa ogaatiin guri kasta oo sariirtiisa bannaanka lasoo dhigo burburaa u dambeeyo. Baraha bulshadaana yacni idinku quus ahood ka arkaysiin naag kastee sariiraheeda soo dhigi jirtee ningeeda maaragtay macawiistiisa intuu seexdaa dhinacaanuu bakeeriga saartaa, intuu soo maraa koobkow inta la yimaadaa, waxaas soo dhihi jireen, guryahoodii way baaba'een, way burbureen. Waan u sheegnay, waan u dignay, waxaan u sheegnay walaalayaalow, diin islaamaani lagu dhalay, waxyaabahan dadkan aa ku daysanaysiin iyo khayaaligan iyo nolol dhalanteedka oo banaanka aa kasoo guurinaysiin iska daaya. Way diideen. Barihii bulshadii iyo sariirahoodii iyo macawiistii ninkoodii iyo kastuumaduu gashanaya iyo kastuumooyinka carruurtooda ayay soo dhigaan 24 saac. Maxaa laga dhaxlay? Guryihii inay baaba'aan oy burburaan. Kuma faraxsanin, waa ka naxsannahay, laakiin waa u dignay. Qof kasta oo maaragtay Sariirtiisa soo dhigo, ama xanuunu u dambeynaa ama maaragtay gurigiisaa burburaayo. Waa nuucaas. Diinta Ilaahay waxaa loo baahan yahay in la qaato. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, Ilaahay yiri. Hadda marka inaad tidhaahid kabahayga kama aqaan, candhuufteyda kama aqaan, anaa maaragtay, anaa furay, anaa sameeyey, waa shallaay. Iyada waxay dhoosaa asaa ii shallaynooyo. Laakiin arrinta labadoodaba maaragtay shalayba iskuma guursanin inay guri maaragtay wanaagsanoo qoys ahoo lagu soo hirto ay dhaqaan, labadoodaba isuma aroosin. Mida kale, balaayada iyo qashinka iyo maaragtay kareemooyinka iyo waxa la gadaayo iyo waxaasoo dhanna wax wanaagsan ma ah. Ilaahay ka cabsada. Arrintiina hadda waxa waa barahi bulshaday ka bilaabatay inaad maaragtay isu soo jawaabtiin, inaad qof walbaba issoo maaragtay ku kordhowdiin, si toos a iskula soo hadashiin. Dadka YouTube-ka jooga iyo dadka baraha bulshada jooga qaybihiisa kala duwan waana la falanqeynaa, waa lagu soo qaadanaa. Meesha adaa ku bahdilmaysid, waxaa ku bahdilmaysaa ninkan shalay adaa afka ka titiraysid, adaa sidii ilmo yaroo aa korinaysid oo kalaad maaragtay u barbaarinaysid. Hee, nin kasta ma korinay. Aniga markasta akhlaaqaan leeyahay, yani muuqaal aan ka daawada, ana markasta akhlaaqaan leeyahay. Shalay anaa maaragtay u karinayay cuntada, hadda haddana kii kaloo ii yimaadaan u karinaa. Mid kastoo yaroo maaragtay aan saan noloshiisa aad u kafaala qaadidood, afka ka tirtirtidood, yacni cuntada u karisidood, dhabta saartid, haddana biri markuu koro wuu kaa tagaa. Waxa maa dhehaysaa muxuu iiga tagay? Haa, ninkan laba gacnooduu Ilaahay siiyey, curyaan ma ah, laba indhood, lixda lixaad intaa leedahay inteeda kaluu leeyahay. Inta kale waa rijaal oo asaa la rabaa inuu shaqaysto. Asiga laftirkiisa muuqaal aan ka daawado wuxuu leeyahay, ani ma aragtay marka ay dhehaysiin haddaa shuuqay cunto intay ka keenay, cuntadii lagu karinayay waa ka tagtay, marka ay dhehaysiin ani cuntada hooyadeeya ii hayso, hooyaday maan ka weynaa beer aan cuno. Waa nin hadda kasii raadinaya hooyadiis gurigeeda inuu beer ka cuno, oon dhehaynin aniga nin weynaa ahay oo shaqaysan karo, ani nin wax qabsan karaa ah, ani nin shalay xamaalana ah ma dhahaay. Ani shalay markaan iida aroosahay guriga hooyadeeyaa ma aragtay cunto ii karsaneed, faqiir ma ihi, dad oo baahanna kama soo jeedi, hooyadeeyaa cuntada ii karinaysa. Hadda wuxuu leeyahay marka iyada kala tagnayn baahi iima qabanayso, hooyadeeyaa haddana ii karinaysa. Nin asagaba hooyadiis iyo maaragtay iyo gurigooda leh iyo digsigii maaragtay harharaagii oo gurigooda leh weli ku nool, mas-uuliyad goormuu qaadi karaa? Ninkaasaa madax madax inta loo galo ayaa cuntada loo karinaa, aa loo adeegaa, aa loo shaqaynaa, wax kasta loo qabanaa. Biri markii la kala tagaa la caytama, waxaa la leeyahay gurigayga kaamira ku xiran, waa inaad ogaataa inuu gurigayga kaamira ku xiran yahay. Kalsooni dariyaa haysato maaragtay wallaahi dadka badankood. Waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinyarada soo korayso, dumarka ah weliba, walaalayaalow, dadka aad daawanaysiin iyo dadka aad wax ka qaadanaysiin ha noqdaano qofka ugu yar aa isleedihiin ka qaado da'daada laba jibaarkeed inaad ku qiyaasaysid, oo qof waaye arag ahoo yacni aqoon lahoo waxa aad markaas adiga rabtid iyo waddada aad saaran tahay iyo hamiga aad leedahay iyo hiigsiga aad ka qaadan kartid. Dadkan maaragtay intay filimada Hindiga siday u daawanayeen ku dhex milmay. Carabta waxay dhahaan man jaalasa jaanas, ha man jaalasa jaanas, qofka aad la fadhi badisid asagayaad noqonaysaa oo maaragtay saameenu dadka ay kugu yeelan karaan. Rasuulkan uu nooga dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi? Almar'u calaa diini khaliili, yacni qofka wuxuu yacni la diin yahay qofkuu saaxiib ka dhigto. Falyandur axadukum man yukhaalil, qof walbow iska fiiri cidda aad saaxiib la noqon doontid. Waa la isa saameynaa maaragtay barahan bulshada qof kastoo aad ka aragtay ha malaynin inuu run wado, dhalanteed waay. Si fiican isaga hubso, si fiican isaga fiiri. Yacni wallaahi malaayiin bad buuxday noqotay dadkii oo dhan inay dhahaan aniga waxaan ahay qof maaragtay dadka dhiirigeliyo, waxaan ahay horumarinta nafta inaan ka shaqeeyo, waxaan ahay kida. Ma yahay qofkan marka hore asaga ma is yahay? Adiga is ahow. Qof walboo naftiisa maaragtay la fadhiisto. Yacni dumarkii Soomaaliyeedow, walaalayaalow, hooyooyinka guryahooda dhaqanayo hadda maaragtay hooyooyinka ah, walaalayaalow, kowga horo naftiina maaragtay kow ha idin ahaato. Adiga is ahow, caafimaadkaada ka taxadir. Hooyo caafimaad qabto, xaas caafimaad qabo ayaa maaragtay guri iyo maamul iyo nin iyo ilmo ka warqabi karo. Wax walba waad iska hormarisiino, xaajigan sidaas u sameeyey, caruurtan sidaan u sameeyey, adigiyaa daalaysid. Hadhow waxaad noqonaysaa taangi ama gasac meeshaas yaallo dhibana eh. Markaasaad leedahay, aad gocanaysaa, aad qaylinaysaa, aad ooynaysaa, aad dhibtoonaysaa. Kadibna haddii kala tag yimaado aadan waxba kala qarsan karinood isku dhex daadanaysaa, ama aad samaynaysaa waxyaaba hadhow ninkaasayta maaragtay kordhow kordhow iyo waa xuroobe, aniga xuraa ahay iyo Aniga maaragtay leeb igu surnaayaan iska siibay. Marka wax wanaagsan maa, walaalayaal, in qofkii markii maaragtay yacni guurkan cibaado waaye. Haddii aad adiga u aragtid inuu cibaado ku yahay, Ilaahayna sida adiga u aragtid uu kaaga dhigaa. Yacni qof walbo waxa waaye wuxuu dhannigiisa ku jiro, dhanniga wanaagsaduu yiri Ilaahay, dhanniga wanaagsada, malihiina ha wanaagsanaado. Haddii cibaado aa u aragtid, ilaan qofka islaamka ah, mu'minka ah, guri wuu dhisaa, guri ma dudumiyo mana burburiyo. Marka gurigaada markaa ilaashanaysid, aakhiradaada lagu cabiraa oo la yidhaahaa: waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Wallahi gabdho aad u fara badan oo aad ula ildarnaay siday gurigooda maaragta maamulkooda iyo hooshooda iyo ninkooda iyo ilmahooda iskugu ilaashan lahaayeen, oo arrimahan aan kala teliyo oo ku guulaystaa jiro, oo wallaahi 100 kor u dhaafaayo. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadina. Fa ulaa'ika, Ilaahay muxuu yidhi? Kaana sacyuhum mashkuura. Natiijadii ka dhalanayso qofkaas dhaqaaqi uu u dhaqaaqay iyo dadaalkii uu bixiyey maxay noqonaysaa? Kaana sacyuhum mashkuura, waa mid la mahadiyo oo dhaxalgal leh oona maaragtay dhaxal wanaagsan. Nolol qayaali ah ha ku jirin, nolosha rasmiga eh dhabta ee Ilaahay kula ogyahay ku dhaqan. Bulshada waxaa usoo gelinaysidna dhalanteed weligaa ha tusin. Alaabtaanaan soo gatay, waxadaanaan sameeyey, kanaa waxeeyey. Intee baraha bulshada aan aragnaa guri lee la bedelaa, alaab lee la bedelaa, wax lee kuraas lee isdaba socoto. Guryo fara badanaa ku baaba'ay. Mubadarnimada ma fiicno, shayaadiinta ma aragta ka faa'iidaysanayso, wax wanaagsan ma ah. Marka sidaas daraaddeed gabar walbay qiimahaada garo, ama kala taga ninka, ama maaragtay ha lagu qabo, ama gabar aan weli guursanin ahow, si kastay ahaataba qiimahaada garo. Qof kastoo qiimihiisa garanayo ma khasaaro. Marka sidaas daraaddeed naftiina la fadhiista, channelka Adiga Is Ahow noogu imaada, wax aad u fara badan oo ku faa'iidaysiin. Waxaa laga yaabaa isfahan la'aanta yacni qoysaska ka dhex dhacaya ama ninka iyo naagta inay yihiin fitamiino iyo macaadin jirkooda ka maqan. Way u badan tahay. Qofkii markuu isdaweeyo, naftiisii uu ka warqabo, ilan kareemooyinkan iyo qashinkaana iyo qasqaskaana korkii lagu marsanaa, hormoonadii iyo jirkii oo dhan qalqalaa soo galaayo, qofkii asaga isma aha. Taasaa waxay keenaysaa marka iska warqabid la'aan iyo ma aragtay kalsooni yari iyo nolol aan dhadhan lahayn. Qofkii inuu khiyaali ahaan ugu noolaado, dadkana uu ka dhaadhacsiiyo, khiyaanay noqonaysaa. Xataa nolol aadan si dhab guriga aa ugu nooleen haddii aad tiraahid ka war bulshadaan rabaa inaan tuso, ood qof kale iska dhigtid, ood ismaqiijisidood iswaxaysid, yacni saxamaa la kala bedelaa, kanaa la kala waxeenaa. Channelka Aaramow oo annaga qoyska wax aan kusoo gudbino, dadaa maalin kasta waxay kusoo qoraayeen: "Saxamadaan iskama bedeshiin miyaa? Saxankaas saxankiisa kale markuu jabo aa lasoo bedelaa." Saasaan ku dhihi jiray. Yacni gurigaadaa lasoo faragashanaa, wax walbaa lagu soo dhahaa. Adi marka haddaa isgiiji maanta dhan wax aa karinaysid, ninka inuu anemia iga noqdaan aan diidaa. Ninka anemia inuu noqdo haddii adiga aad diidaysid, asagana inuu adiga anemia inaad noqotid inuu diido waa. Haddii kalene ninkan asagaa la rabaa inuu iska warqabo, uu is ogaado, maaragtay is ahaado, adigana aa is ahaatid. Laba qof oo caafimaad qabto, qof walbaba isaga uu is yahay, ayaa hadhow maaragtay wax wadaagi karo, wax qabsan karo, meel dhexe isugu imaan karo. Laakiin yacni ilma ahaanaa ninkan aan korina, ilma ahaanaan u nadiifina, curyaan ahaanaan rabaa inaan maaragtay aan u tarbiyeeyoon oon u hagaajiyoon, yacni maxaa kugu kalifi karo? Nin haddaba dhahaayo guriga hooyaday ani cunto kama waynin, oo hadda ku fikiraya inuu guriga hooyadiis waqtigan uu cunto ka cuno. Walaalayaalow, muuqaalkayga intaasa kusoo gabagabeynaa. Waa idin salaama. Qof walboo rabo inuu maaragtay horumar iyo hiigsi iyo nolol wanaagsan oo maaragtay qabooban oo inuu ku noolaado, diinta Ilaahay labada gacnood ku dheg, gowsaha gadaala nab ku siiso. Duco waalidna aad ayaa loogu diirsadaa. Labadaada waalid hadday nool yihiin ka duceyso, hadday dhinteenna dadkii ay jeclaan jireen uga duco qaad. Haddii aadan marka hore caasi hore u aheenood habaar qabin, habaarka aad uu halis u yahay. Markaad diin leedahay, labadaada waalidna duco aa ka heshid, waa diin iyo duco, dantaadana aa garatid, wax kasta oo aa u dhaqaaqdid dhaxalkeeda gacantaa kusoo dhejinaysaa. Haddii aadan intaas maaragtay ay ku caddeen, waxaad noqonaysaa qof kastoo aan hadaf lahayn hadaf dadoow xaqiijina. Sida maaragtay aan waxaasaan u sameeyey, waxaanaan u keri, kanaa baxa 3da biloodoo cudaday yaa Alla ku sugaysaa, mid kale haddana lasoo xareyna, mid kale haddana lasoo xareyna, mid kale lasoo xareyna. Intaasoo dhan maxaa keenaya? Qofkii yacni jaceylna ma yaqaano, maaragtay guurna ma rabo, asagiyaan is ahayn, jahwareera ahaa, xasilooni ma jirto, degenaansho la'aan, wixii oo dhana waxay keenayiin maaragtay inay hadhow qofkii uu meel xun uu ku dambeeyo, dhibaatooyin uu kala kulmo, hadhow damageka maskaxda kasoo gaarayana uu noqdo miduu ka kabsan karin. Haa, Jismiga qofka markuu dhib kasoo gaaro iyo markay maskaxda kasoo gaarto, maskaxdaa ugu daran, ya midda maamusho jirkeenoo idil. Muuqaalka waa sii wadaa daa'ira, wuu iska soconaa, laakiin waa idin salaamay. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftide. Dumarow, walaalayaalow, maaragtay aad baa idinla hadalnay, waan idinku soo celinay. Qalinka qaata, qalinka qaata oo wax barta, baraaruga oo wax barta oo waqtigiina ka faa'iidaysta. Yacni cuntaan kariyey, hebeloobaan siiyey, waxaan sameeyey, kanaa waxeeyey. Subxaan Allah.